Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, goosgooska filimka lagu magacaabo O Romeo ayaa lasoo bandhigay. Indhaba caadi maa, 3 daqiiqo iyo 8 ilbiriqsi ayaa laga soo bandhigay. Waa action, jaceyl, emotional, indhaba caadi ma wax ka maqan haba yaraa tahay goosgooskan filimkan haba yaraa tahay malaha, saaxiiba. Wax walbo xiise hadday ahaan lahaayeen, jaceyl, dareena, emotionka, music backgroundka, actionka, rasaasta sida la isugu ridayo, sida laiskula xifaaltamayo, Nana Patekar soo waxyeele, abow abow, caadi maaha, saaxiibayaal. Waxa waaye aniga gacana u taagay filimkan, laakiinse asaga markii uu soo baxo sheekadiisa waa goonideeda, laakiin haddeertaan goosgooskan indhaba caadi maaha, saaxiibayaal. Marka 3dan daqiiqo iyo 8 ilbiriqsi ila daawada, kulley wixii dib ka yimaado waan arki doonaa. Okay, 75 sana kasoo wareegata lagu lahaa shabakadan soo saaraha.
Love is a curse.
Waxay taagan tahay Jaceylkeena waa lasoo habaaray tiri, waa habaaran yahay jaceylkeena.
Hit me.
Adiga waa dadkeena na soo habaara umalayna, jaceyl habaaran waa.
Romeo from the pimp.
Xariifkaana laadarka adiga.
Hey, who is the hero?
Kuma hero? Tiyaatarkaana la soo gelaa, waxa ka dhacaya meesha waa la yaabaya.
Don't mess with him like that.
Diintaada taani waa tanaa.
He cuts off the soul from the body and takes it away.
Warka waa ninkaan action waa sameynaa adi. Tiyaatarka filinaa ka shidan waa la
Who are we to you? Mother.
Meeshaan ka waranaa laleeyahay macaan maaho, xaafadda hoosaa basolad looga hayaa.
In the fun in the back colony.
Kanoo cayilaba waa sugaa adiga haddaa arka saan le waaye adi. Si walba directorka hadda u qurqurxiyey Shahid Kapoor oo nooc walba laga dhigay, caatanimada maba ka baaba'aysa adiga.
Not that easy to kill someone who's new to me. There are big issues to talk about yourself.
I don't wear but do I?
Hi, dialogue.
Downstairs is a pawn shop. Upstairs is a bag house. Be careful, my love Dada's brother. Once the line is a Monster is born inside forever.
Ciyaar ma dhibaysaba wiilkaan, waa iska baashaala.
Take off your clothes.
Dharka iska siib ku lahaa, balaaya kuu siib.
Don't want my body. You want my soul, which you cannot get in this life.
Heart that was imprisoned in two ribs came out dancing.
Art. That is why I have grown my hair and I'm sitting like a man.
Isku qabteen Wallahi Nana Patekar raaxayso iyo adi wiilka dhalinyarta waxaa waaye dhif iyo naadir waa, laakiin Nana Patekar waa raaxayso iyo adi.
No matter how much
Even our love is expensive. And
Xariifkaa murqihiisa ku tusaya ciyaarta dibigaa la ciyaaroyaa.
My lover came out with great pomp, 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 came pomp, chum, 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 chum. I will tear you out with every breath of mine. I will tear you out with every breath of mine. Lies, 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 with every breath of mine. Wait a minute. So that only hatred remains inside me for you. Romeo. Oh, Romeo.
Oh, Romeo.
Well,
Romeo, oh Romeo. Saaxiibtaa Tripti Dimri aa bastoolad ku hayso meeshaas. Meeshaas waxbaa ku jira adiga kulley waa bastooladay ku haysaa. Muuqaalka filimkana waxaa ku jirtay ninkaa lagu magacaabo Shahid Kapoor Romeo waxaa loo soo adeegsanaa in uu dilo Tripti Dimri. Waa uu jeclaanaa, waa uu badbaadinaa, wax walba uu sameynaa, laakiin waxay kaaga taalaaya al ultima waa ujeedaa, waxaaba lagu hayaaba bastoolad ayaaba lagu hayaaba sidaa ujeedin, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan goosgooska markii lasoo bandhigaa waxyaaba naxdin leh ayaa ka jira, saaxiibayaal. Maantay 6da duhurnimo ayaa waxaa laga soo bandhigaya goosgooska markii uu Hindiya la joogo waay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka meesha bandhiga la rabay in la imaado oo lagu xayeysiiyo lasoo bandhigo goosgooska 6 saacad waxaa imaaday BM ninka lagu magacaabo Nana Patekar ama Soomaalida ninka u taqaano Nana Manexa ayaa imaaday halkaas. Markuu imaaday yaa laga rabay inay soo hormaraan? Hogaamiyeyaasha filimka waa Shahid Kapoor iyo Tripti Dimri, soo ma aha? 7 saac iyo baraaba la imaadaba, hal saac iyo bar aaba dib lasoo dhacaba adiga. Sidaa darteed marka Nana Patekar ayadoo Tiimkii oo dhan ay maqan yihiin, directoradii Shahid Kapoor iyo gabadhii, wixii dhan aanan imaanin. Intuu kasoo hormaro hal saac iyo bar sugi oo sugi waayo, waaba la iska baxabano. Filimka waxaa soo bandhigay marka Tripti Dimri iyo Shahid Kapoor ayaa soo bandhigay. Arrintaasna waxay noqotay arrin viral ah oo weliba aada looga naxay in Nana Patekar oo hogaamiyaha labaad ee filimka in inta waqtigaas uu imaado la imaan waayo. Arrin la yaab la ayay noqotay, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna filimka wuxuu ku noqday goosgooskiisa si macquul ah aanna u daawana, saaxiibayaal. Marka afar xidig waan siina, laakiin filimkan maadaama afar xidig la siiyey, filimka idima dhammaystirine, waa goosgoos oo keliya. Filimka waxaan ka warsugaynaa 13-ka January, 13-ka February, 2 3 isbuuc kadib markii tiyaatarada lasoo saar ayaan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Haddaba waxaan u imaanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh filimkiisa ayaan u imaanaynaa. Ranveer Singh filimkiisa buuq fara badan ayaa ku gadaamay saacadihii hore ee saaka, saaxiibayaal. Horta maxaa Yash tiimkiisa fuustariixa, Yash tiimkiisa fuustariix SRK waa ka daran yihiin, boqolayba ka daran yihiinba. Hadda kahor waxay soo dhejiyeen Yash tiimkiisa, weliba Yash Training aan ku arkay barta Twitter X ayaan ku arkay. Waxay dhaheen filimka Dhurandhar Part 2 waa baaqday, waxaa la aaday Agosto meelahaas ayuu aaday ayay dhaheen. Isla markii tiimka Dhurandhar poster weyn soo bandhiga, waxay dhaheen u baaqda malaha, ilaan moogtaa Twitter X haddii ciwaanka hadalhaynta ay qabsato hal maray baasha isla kacay. Sidaa darteed marka Twitter X waxaa qabsaday Dhurandhar waa baaqday, waa intoo ka Box Office India, Bollywoodka, Binki, dhammaanba shabakadaha idil way soo wada qaateen. Marka shirkadda Jio Studio poster ay soo dhigto, waxay dhahda wuxuu baaqda male, 19-ka noo balana. Weligiin tiimka Yash, weligiin waxaa rabtiin sheega, baaqa maayay dheheen. Hadda marka fuusto kale soo riixeen team Yash, saakadii horaa lasoo riixay baasha. Ani xataa cabaara iska qoslaya saaka dhan markaa warbixinta akhrisanayo, waa la yaabanaaba siday baasha isugu soo aad aadiyeen. Waxay dhaheen horta ugu horreyntii filimka Dhurandhar Part 2 waxaa lagu soo dari doonaa muuqaal kooban oo ku lahaan doonaa ninka lagu magacaabayo Vicky Kaushal, filimkiisi Uri The Secret Strike, filimka la dhahay 2016-kii la daawaday, ayaa muuqaalkii oo filimkaas oo militariga uu ku matalayay Major Fiham maa la dhahaa ayuu kusoo geli doonaa filimkan Dhurandhar Part 2, asagoo caawin doono ninkan sirdoonka Bakistan gudaha ugu jiro ee ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sidii laisugu soo aad aadiyaan fahmi waaye. Wuxuu isku soo aadiyeen Uri oo ah directorka Aditya Dhar film oo hore u sameeyey. Intay soo qaateen waxay dhaheen filimka Dhurandhar Part 2 ayuu kasoo muuqan doonaa Vicky Kaushal. Sidaa la ajligeed marka waxaa loo baahan yahay 15 maalmood oo duubis ah oo Vicky Kaushal laga duubo. Marka Dhurandhar Part 2 waa baaqday, 15-ka Agosto uu aaday. Sidaas baasha u saxneed horta macaanay ahayd. Xataa Box Office India, Saanig, wax dhan way soo qaateen. Hadalheynaa jirto intay ka dhacda waa baaqday. Dhurandhar Toxic ayaa magaalada loo baneyn doonaa, ayadoo la dhahay gadaal dambe adi abaarihii 8-da meelahaas, 8 saac iyo bar waxaa soo dhacday akhbaar kale shabakadaha ay soo qaateen, dhahay waxaas kuturkuteynay ahaayeen, team Toxicga ka dambeeyey, intay ka dhacday, intay yeeshay bababa. Sheekadii waxaaba lagu soo xiraba fake newsaaba lagu soo xiraba. Sheeke waxay ahayd warbixin qaladay ahayd. Sidaa darteed marka Dhurandhar Part 2 waa baaqanaa, Vicky Kaushalna maba soo geli doono meel oo kasoo galaba. Vicky Kaushal iyo Dhurandhar maba islahanay dheheen. Marka filimka Dhurandhar Part 2 Ranveer Singh hogaamiye ka ah, sidaasoona ku soconaa ayay dheheen. Marka tiimka Jio, tiimka filimkan iskale Jio Studio, marka fuustariici xaggaa la iska mariyey, waa la iska soo gudbiyey adiga. Laakiinse buuq fara badanaa taagan. Sidaan wada ognahay, 9-ka January bishan bilowgeeda Sankranti, filimka Raja Saab waqooyiga Hindiya buuq fara badan ayuu la kulmay. Warbixinada kule waa la socoteen sidaa idiin soo gudbiyey. Waxayna ahayd buuqaas oo la kulmay ninka lagu magacaaba Anil Thadani oo iskale shirkadda lagu magacaabo AA Films, una dhaxdo gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon, ayaa canjaladihii waqooyiga Hindiya soo iibsaday. Asaga ayaa shaleemooyinka waqooyiga Hindiya canjaladaha u qaybinaya, asaga ayaana ka iibsaday. Go-aankan asagaa lahay. Wuxuu dhahaa advance bookingka hala furo iyo mala furayo asaa dhahay, ilaa asaa barnaamijka soo qaata, soo maaha arrintaas. Marka Raja Saab wuxuu ka doodayay qolyaha multiplexka, wuxuu la doodayay, wuxuu dhahayay xilligaas: "War ani Rajas Prabhas idiin haya oo pan India movie ah oo Raja Saab wato, waxaan rabaa shaleemooyin badan in lii siiyo 50%, 50-50, Dhurandhar oo la dagaalamo." Adigu calaaya taxal qajajac waxbaa loo cajiijiyey. Raja Saab waa la siiyey 50%-kii, laakiin Raja Saab asagaa eber noqday. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Marka ninka lagu magacaabo Anil Thadani wuxuu soo qaatay canjaladaha filimka lagu magacaabo Border 2 ayuu soo qaatay oo Sunny Deol ah. Sidaan wada ognaa, shirkad weyna T-Series iskale Border 2. Sidaa darteed marka Canjiladihii filimka Border 2 asagaa qaybinayo waqooyiga Hindiya. Wuxuu taagan yahay tiimka shabakadaha waaweyn ee multiplexka, shaleemooyinka waaweyn waa wax laga hadlaya, single screenska maaha, urduflayaasha maaha looska loo qaato, waa waxaa waaye multiplexka waaweynka waaye, IMAXkaa soo gelayo, shaleemooyinka National, PVR, INOX iyo Cinepolis waaye. Sidaa darteed maya, IMAXka gooni waa ka qaalisan yahay multiplexka. Sidaa darteed marka multiplexka wuxuu kula dagaalamayaa, aniga waxaan rabaa filimka lagu magacaabayo Border 2 50% shaleemooyinka in la siiyo ayuu taagan yahay. Maya, wuxuu dhahay 100% shaleemooyinka in la siiyo 3da isbuuc ee nagu soo aadan filimkan Border 2. Haddii kale uu taagan yahay Toxic ah haystaa, filimka Toxic ah haystaa ciidda soo baxaayo, haddii kale warba war cada inka yeerayo yiri, war cad, haddii kale shaleemooyinka la ii siiyo ee filimka lagu magacaabo Border 2. Border 2 dhibaatada haysatana waxay tahay, asagoo maalinta berita ay ka dhimantahay daawashadiisa, ilaa ay haddana advance bookingka weli lama dah qaadin, saaxiibayaal. Si shows limited ah oo xadidan ayaa la furay. Asagana waxaa laga helay sida caadiga lacagaha la dabageli karo oo trackedka oo saxda ah la dabageli karo, waxaa laga helay 3 crore iyo 80, adigo 3.80 crore ayaa laga helay. Block seekerka shaleemooyinka la xiran oo markii lagu sii darana waxaa ku jiraba 4 crore iyo bar dheeriya, 7 crore ayaa laga helay markii laiskugu daro shaleemooyinka la xiray in organic wax dhan markii laisku daro wuxuu isku noqonaya 7 crore. Laakiin lacagta saxda ah Border 2 waxaa waaye 3 crore, 3.80 crore ayaa laga helay advance bookingka. Not bad, waa muxum asaga laftirkiisa, waayo advance bookingka ayadoo la furin ayaaba 3 crore laga hayaaba. Haddii marka toos albaabada loogu wada furo, wuxuu dhaafi doonaa ayaa layidhi Dhurandhar qaybtii koowaad advance bookingka maalintiisii koowaad 14 crore laga helay. Wuxuu sii dhaafi doonaa alayidhi filimka Chhaava oo sanadkii hore la daawaday, asagana wuxuu dhaafi doonaa ayaa layidhi 18 crore Chhaava laga helay. Filimada waqooyiga Hindiya laga daawanayo waaye. Chhaava ugu badan 18 crore ah, waxaa kusoo xigay Dhurandhar oo 14 crore ah. Intaasba wuu dhaafi doonaa alayidhi filimka lagu magacaabayo Border 2. Waa haddii caawo ama subax alsi albaabada loo furo waa advance bookingka. Laakiin haddii Anil Thadani sidan oo ugu dheganaado oo dhaho inyow inyow, wax dhaqaaqaya mala, haddii uu dhaho, xaaladda barakamaley ayay taagantaha. Marka Anil Thadani filimka Border 2 ayuu qarka tuura rabaa. Haddii sidan uu kusii socdo Border 2, waxaa laga yaabaaba lacag saxa in laga helo oo 5 crore advance bookingka markii la dhaho, lacag sax oo la dabageli karo markii block seekerka laga reebo. Advance bookingka waxaa laga yaabaa 5 crore in laga helo haddii sidaan baasha ay kusii socoto. Maxaa yeele dheh, haddii Anil Thadani dagaalka u dhexeeyo ayaga iyo multiplexka oo sidaan uu kusii socdo, Border 2 waxaa laga yaabaa advance bookingka beri galbihii in albaabada loo furo. Waa beri oo Khamiisa galabkii waaye, subaxiina waxaa la rabaa Jimcaha in tiyaatar la saaro. 12 saacadood marka kuma filna. Marka xaaladaas ayuu Border 2 uu ku jiraa, saaxiibayaal. Halkaas ugu baxayna. Ugu dambeyn, gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur waxay iska soo gebagabaysay filimkii lagu magacaabayay Dacoit oo Adivi Sesh hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan muuqaaladii laga lahay way soo gebagabaysay, laakiin filimka dhan ma la soo gebagabeyn. Adivi Sesha u dhiman, Anurag Kashyap ayaa u dhiman muuqaalo. Weli shaqada filimka waa ay socotaa, oo weliba warbixin waxaa jirta laleeyahay Dacoit waa uu baaqan doonaa 19-ka Maarso, maadaama dagaal xoogan oo ka dhex dhici doona Dhurandhar Part 2 iyo ninka lagu magacaabayo Toxic oo Yash oo wato. Sidaa darteed marka Adivi Sesh hadda filim qofka ugu horreeya soo gabagabay muuqaalada waa Mrunal Thakur. Adivi Sesh iyo tiimka kalena weli waa ay sii dhiman yihiin, goordhowna kolley waa lasoo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.